Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiirada waxbarashada ee dalalka Geeska Afrika sida Itoobiya, Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti, Koonfurta Suudaan iyo Kenya ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxa ugu sarreeya ee hay-adda qaxootiga adduunyada ee Qaramada Midoobey ee UNHCR, Philippe Ladrian, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo saraakiil kale. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorshahani uu dhabaha u xaari doono in carruurta qaxootiga ah ee ku sugan dalalka Geeska Afrika ay ka qayb galaan waxbarashada dalalka qaxootiga ay ku yihiin, iyadoo markaasi aan loo eegaynin waddanka ay ka soo qaxeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud, madaxa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, Philippe Ladrian, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, iyo sidoo kale wasiirada waxbarashada ee ka socday waddamada Geeska Afrika ee shirka ka qayb galay, dhammaantood waxay sheegeen in qorshahani uu horseedi doono in waxbarasho ku filan ay helaan carruurta qaxootiga ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalalka Geeska Afrika, arrintaasi oo muujin doonta wada noolaanshaha ummadeed ee shucuubta Geeska Afrika. Markii kulankaasi uu soo dhammaadana waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya, madaxa qaxootiga dowladda federaalka iyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin.
Maadaama ay qaxootigaasi joogaan, annagu waxaan ku darsanay qayb la yidhaahdo qaxootiga marka la soo celiyo sidee wax loo barayaa. Taan ku darsanaa taas ah qaybta annagu wasaaradda waxbarasho haddaan nahay iyo dowladda Soomaaliya haddaan nahayba. Waxaan soo jeedinaynaa marka in qaxootiga marka la soo cesho ay helaan waxbarasho, maadaama ay yihiin dad muwaadiniina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aad u hambay arrinkaasi ka fikiraya ayaa waxay sameeyeen wasaaradda waxbarashadu iyo hidayaha tacliinta sare maanta waa wasaaradda ugu miisaaniyadda badan 26-ka wasaaradood ee ka jira maanta dalka Soomaaliya, taas oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee gudaha waddanka ku barakacay iyo dadka dibadda kasoo laga soo celinaya qaxootiga aba si ay u heli lahayeen waxbarasho free ah.
Dadka ugu badan oo dhibaatada hayso oo qaxootiga ah oo barakacaha ah oo soo noqoshada ah ay yihiin dad yaryar ah oo noloshoodii ay baaba'ayso oo dhibaatadu aada u saamaynayso, inay tahay waxbarashadu tiirka ugu weyn ee lagu soo kabanayo. Sidaa darteedna ilaa shan qodob ayaa aad looga shaqaynayey.
Sida la ajligeed shaqada way socotay. Midka waa mid khaas oo maaragtay caruurta education, cilmiga caruurta qaxootiga ku saabsan. Waxay tahay in madumuuniga wuxuu yahay in canug maaragtay qaxooti ah oo kasta, meel kastoo qaxootigu yahayba, uu xaq u leeyahay inuu wax barto. Waxbarashadana ayan ahaanin mid maaragtay qadaf qadaf ah, ay noqoto mid ka tirsan maamulka cilmiga maar dalka ay degan yihiin. Hadda Jabuuti oo kale aad baan mahad ugu celinayaa dalka Jabuuti, maxaa waa dalkii u horreeyey ee maaragtay cilmigooda caadiga ah ka dhigeen in uu noqdo midka maarata carruurta qaxootiga ay bartaan. Xaqiiqdii waa maarata xuquuqda bani aadamka mid aad u ilaalinaysa weeyo. Marka dadka weynaha Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, wasaaradda, ministerka maarata Maxamed aad Mustafa, aad baan ugu mahad celinayaa.